Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan rabnaa inaan soo xisaabino oo soo saarno wax loo yaqaano margin. Margin wuxuu noqonayaa wixii laga faa'iiday wixii la iibiyey. Shirkaddan waxay ka ganacsataa oo ay iibisaa kombiyuutarada. Marka kombiyuutaro noocyo kala duwan ayay iibiyaan, sida Sony, Lenovo, HP, Toshiba, Dell. Kombiyuutarada ay bishan ay iibisay, nooca weliba Sonyga ah wuxuu ugu fadhiyey 35,670, waxay ku iibisay 41,235. Lenovohoo kale waxaa bishaan ay iibisay wuxuu ugu fadhiyey 21,467, waxay ku iibiyeen 21,978. Kuwa kalena sidaas oo kale ayay noqonayaan. Marka meeshan waxaan rabnaa inaan ku xisaabino marginka. Marginka wuxuu ku imaanayaa saleka oo laga jaray costka. Waxay noqonaysaa marka computer walba amba nooc walba computer la iibiyey, wixii laga iibiyey ayaa hal mar soo baxaya. Sony oo kale meeshan ayaan rabnaa inaan kusoo saarno. Lenovo kale meeshan ayaan rabnaa inaan kusoo saarno. Dabcan qaabo badan u samayn karnaa. Qaab kamid a qaababkaas wuxuu noqonayaa nidaam qof walba uu yaqaano oo ah equal ayaan taabanayaa. Waxaa lagu iibiyey oo ah saleka ayaan waxaan ka jaraynaa costka si aan meeshaas u helno. Control enter ayaan taabanaya. Wax loo yaqaano marginka oo lacag ahaane waan qabanaynaa, ilaa hoos ayaan u jeedaynaa. Marka qayb walba amba nooc walba computer la iibiyey waxaan soo saaraynaa wixii faa'iido ay laga helay oo loo yaqaano gross margin. Haddii aan rabno inaan boqoley aan u wareejino, way iska fududaanaysaa. Waxay noqonaysaa formula inaan isbeddel yar aan ku sameyna. Waxaan u qaybinaynaa sale priceka amba wixii lagu iibiyey. Excelka sida caadiga ah kala goynta iyo isku qaybinta wuxuu horumarsiinaya isku qaybinta, kadib ayuu kala goynta sameynaya. Aniga laakiin waxaan rabaa inaan kala goynta ku hormaro. Markii saleka costka laga gooyo kadib loo qeybiya saleka, waxay keensanaysaa inaa intaan yar aan bil aan ku xiro. Marka intaas yaroo kala goynta ah ayaan bil ku xirayaa oo marginka lacag ahaanta soo baxayso. Kadib ayaan waxaan sameynayaa isku qaybinta. Marka control enter ayaan taabanaya, formulada waa qabanaya, hoos ayaan u jeedayaa. Waxay u muuqdaan wax walbaba in uu yahay calaamad dollar sign ah, laakiin aniga maahan waxa aan rabo. Waxaan rabaa inaan helo percentage ama boqoley. Marka isbeddel ayaan ku sameynaynaa number formatka qaabka u muuqanayo. Waxaan imaanaynaa qeybta number groupka, customkaas ayaan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa percentage. Marka boqoley ahaan ayaa soo baxayso. Alaabta amba kombyuutarada faa'iidada ugu badan laga helay wuxuu noqonayaa Toshiba, oo waxaa laga helay 18.86% ayaa laga helay. Isaga ugu badan waxaan raadinayna oo aan rabno inaan helnana wuxuu noqonayaa isaga. Waxaa jira qaab kale oo aa u raadi kartid marginka boqoley ahaantiisa, waxayna iska noqonaysaa nidaamka nidaam iska fudud. Equal ayaan leeyahay, costka ayaan waxaan u qaybinayaa wax loo yaqaano saleka. Intaas markaa isku qaybiyo, waxaa soo baxayo boqoley ahaan ama jajab ahaan wuxuu ku fadhinayo costka. Marka intaan haddii aan isku soo jeedo meeshaan, waxaa haysanaa alaabahan la iibiyey costkooda. Haddii percentage aan u wareejiyo, percentage aan ka dhigo, boqoley aan u wareejiyo, waxay noqonaysaa marka costkii oo boqoley ah. Hadda way fududaanaysaa. Si aan marginka aan u helno, waxay noqonaysaa inaan saleka aan ka jarno costkan oo boqoleyda. Marka saleka wuxuu iska noqonayaa 100%. Waxaan ka jaraynaa costkii aan soo saaranay. Formulada laba jeer ayaan gujinaya, equalsha gadaasheeda ayaan imaanayaa. Hal wuxuu u dhigmaa 100%, waxaan ka goynaynaa costkii oo boqoley ahaan aan usoo saarnay. Formulada sidaan ayay ku shaqaynaysaa. Isku qaybintii kala goynta way kala hormarayaan, isku qaybinta ayaa hormaraysa, waana sida aan rabo. Labadan waa marka hore in laisku qaybiyaa si aan u helno costka oo percentage ahaan. Kadib waxaan ka jaraynaa halka oo u dhigma salekii. Salekan marka 100% ayuu noqonayaa. Control enter ayaan leeyahay, waa qabanaya, hoos ayaa u jiidaya. Waxaa malaysaa marka wax walbaba okay inay yihiin, oo labadan qaab aan sameeyey, inaan isticmaalay nidaamkan amba inaan isticmaalay nidaamkan, inuu jawaabta isku mid oo soo saarayo. Marka kan dambe waa iska tirtiri doonaa, midkan ayaan ku ekeysanayaa. Waxaa rabaa inaan boqoleyda ugu badan aan color mariyo, amba alaabta faa'iidada ugu badan amba marginkeeda ugu badan tahay inaan helno oo aan coloreyno. Waxaan ku qasbannahay markaas inaan isticmaalno nidaam loo yaqaano conditional format. Marka godadkan ayaan harka saaraya, kadibna conditional formatka ayaan imaanayaa. Waxaan soo gudbayaa qaybta labaad oo loo yaqaano top bottom rule. Top tenkaas ayaan soo qabanaya. Aniga ma rabo 10-ka ugu badan inaan helo, waxaan ka rabaa meeshaan halka ugu badan. Marka waxaan sameynayaa waa yaraynayaa, amba waa ku qori kartaa kii kuu fudud. Halka ugu sarreeyo ayaan helaynaa. Marka markaan okay taabto, wuxuu soo saarayaa halka ugu sarreeyo amba inuu yahay Toshiba. Markii loo fiirinayo percentageyadan meesha ku yaalo, Percentageka ugu badan ayuu noqonayaa. Haddii lacala HP gan oo ahaa lahay salekiisa $30,000 oo kale, waxay noqonaysa marka isaga inuu noqdo midka ugu badan. Conditional formatka hore update ka sameynaya, hore wuxuu kasoo qabanaya percentage ugu badan, horoon iska bedelaya. Control Z ayaan leeyahay. Meesha marka hal ciladi ayaa jirto oo aan jeclahay inaan xalino. Bacdama Toshiba uu yahay marginka ugu badan amba faa'iidada ugu badan waxa aan ka helnay, waxaan rabaa meeshii hal god color la saarayo in godadkan oo dhan la coloreeyo ayaan jeclaa lahay. Marka qaab noocaasa inaan ku helno ayaa fiicnaa lahayd, in intaanoo dhan colorkooda amba color aan wada marino, si aan u aragno Toshiba iyo costkiisa iyo salekiisa iyo weliba marginkiisa oo wada coloraysan. Control Z ayaan leeyahay. Waxaan ku qasbannahay marka formula inaan diyaarino. Meeshan waxaan ku diyaarinayaa formula, formuladaas oo keenayso inay marka hore soo qabato percentageka ugu badan. Markii aan soo saarno percentageka ugu badan, kabacdina waxaan u wareejinaynaa true false, oo nidaamkan conditional formatka wuxuu ku shaqeeyaa true false, oo hadduu noqdo godka percentageka ugu badan, true ayuu noqonaya. Waxaan rabnaa in intaanoo dhan color la mariyo. Haddii uusan ahaynna, false ayuu soo tuurayaa. Formulada aan rabnay inaan diyaarino wax color ah oo habayraatay oo la marinayo male. Marka meeshan ayaan ku diyaarinaynaa. Equal ayaan leeyahay. Marka hore waxaan raadinaynaa percentageka ugu badan anagoo isticmaalayna functionka loo yaqaano max. Intaan ayaa waxaan soo gelinaynaa calooshiisa. F4 ayaan taabanaya si aan jaha walba uga xiro. Bisha ayaan xiraynaa. Enter ayaan leeyahay. Waxaa soo boodaya percentageka ugu badan, waana midkan Toshibaha. Conditional formatka true false ayuu ku shaqeeyaa. Marka percentageka waxba kama fahmayo. Waxaan rabnaa inaan u wareejino true false. True falsega waxaan ugu wareejinaynaa, waxaan sameynaynaa isku barbardhigid, oo waxaan leenahay numberkan aan meesha kusoo saarnay oo maxka oo soo qabtay oo 18.86 ayaa waxaan barbardhigaynaa nambarada meesha ku yaalo. Haddii ay isku mid ay noqdaan, oo tusaale ahaan 18.18 ma la eg tahay midkan ugu horeeyo? Haddii uu isku numberoo noqdo, true ayuu noqonaya, markaas color ayaa la marinaya. Haddii uu noqon waayo, waa false. Haddana waxaan u barbardhigaynaa godka ku xigo, haddana waxaan u barbardhigaynaa godka ku xigo. Markii la helo godkii la ekaay oo true uu soo baxo, conditional formatka wuxuu sameynaya marka intaan inuu color mariyo. Waa iska fududahay. Marka waxaan leenahay, war numberkii aan soo saarno oo ah numberka ugu weyn percentage ahaan ma la eg yahay nambarada meeshaan ku yaala? Marka mid mid ayaan rabnaa inaan usoo fiirino. F4 ayaan taabanaya, mar labaad ayaan taabanaya, mar saddexaad ayaan taabanaya. Waxaan rabaa formuladan qaybtan dambe inaan u fasaxo inuu godadka oo u socdo, oo qaybta hoos ahaan amba rowga oo socda, laakiin columnka uusan soconin. Columnkan waxay keenaysaa inuusan soconin, in godadkan kale ay fiiriyaan godkan, hadhowna color ay hal mar wada qabsadaan. Enter ayaan taabanaya. Automatically wuxuu isku bedelay true false. Formulada waa qabanaya, ilaa hoos ayaan u jiidaya. Kan waa false, ilaan 18.86 lama eko. Kan waa false, kan waa false. Kadib midkan ayaa wuxuu noqonayaa true. Sidaas lamid ah haddii aa fiirisay midkan hoosena, false ayuu noqonaya. Midka keliya truega noqonayo waa midka maxka la ekaanayo, oo ah midka aan rabno inaan colorka aan marino, godadkan kalena aan la marino. Formulada inoo diyaarsan tahay. Laba jeer ayaan gujinaya. Waxaan sameynaya intaan ayaan soo koobiyanaya. Control C ayaan leeyahay, escape ayaan taabanaya. Waxaan u baahannahay inaan harka aan saarano marka hore si aan conditional formatka aan ugu dabaqno. Waxaan imaanaynaa conditional formatka. Markaan si toos waxaan u aadaynaa new rule, qaacido cusub ayaan rabnaa inaan xirno. Qaacidada waxaan imaanaynaa qaybta ugu hooseysa oo ah use a formula, isticmaal formula amba qaacido si aa u go'aamisid godadka colorka la marinayo. Formulada meeshan ayaan soo dhiganaya. Control V ayaan leeyahay. Sidaan haddii aan okay ku dhaho, isbeddelaa dareemaysaa beeraatee male, laakiin waxaan sameynaynaa format ayaan tegaynaa si aan colorkii aan usoo doorano. Waxaan leenahay color ahaan waxaan u baahannahay fontiga wuxuu noqonayaa farta caddaan waa inaan ka dhigtaa. Fill ayaan usoo gudbayaa, colorka guduud waa inaan ka dhigtaa si aan u aragno. Okay ayaan taabanayaa. Inta wax ka dambeeya okay ayaan taabanaya. Horey wuxuu ka sameynayaa Toshibihii oo weliba ahaayo midka marginkiisa percentage ahaan u weyn yahay inuu hore kasoo qabto. Haddii HP gan aan 30,000 aan ka dhigno salekiisa, isbeddel ayaa imaanaya. Enter markiiaan taabto, asaga ayaa wuxuu noqonayaa percentageka ugu badan. Conditional formatkana automatically hore ayuu iska bedelayaa si percentagekan badan oo u aado. Marka formulada qaabkaas ayay u diyaarsan tahay. Haddii aan Sonygan ka dhigno 60,000 oo enter aan dhahno, wuxuu noqonayaa weli waa laga badan yahay. 70,000 aan ka dhigno, xoogaa kor aan u qaadno. Enter markii taabano, automatically asaga ayaa wuxuu noqonayaa midka ugu badan. Control Z, control Z ayaan leeyahay si aan uga soo laabto oo sideeda hore aan uga soo laabto. Waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka fahamtay, wax badanna uu ku tari doono.
Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarsay koorsooyin aad fara badan. Haddii Xamraa joogtid, xaruntaan ugu maanaysa Suuq Bakaar, masaajkan Abu Hureyra agtiisa degannahay. Nambarkan hoos ka muuqanaya naga soo waceysa si koorsooyinka galaaskan ku bixino ha uga qayb qaadatid, xaruntan aa ugu baratid. Aniga adigana weji ka weji aan u kulanno oo meeshaas ku barno wixii aan kala faa'iidaysano, aan isku hayno. Haddii adiga aadan joogin Xamar oo jaaniskan aadan helaynin, waxaa jira nidaam online ee xarunta ay ku diyaarisay, koorsooyin badanna aan ku bixino oo aad fara badan. WhatsAppka nambarkan ayaa nagala soo hadlaysaa si warbixinta koorsooyinkaas lagugu soo diro. Isla markiina horaa ka bilaabi kartaa, wax culaysa maba jirabo. Hadda caalamka uu isbedelay. Haddii macalinkaa la joogtid, haddaa ka maqantaa, kor hoos isku si ayaa wax u baran kartaa. Waxayna ku xiran tahay macalinka waxa diyaarinaya iyo qaabka uu kusoo gaarsiinayo. Taasna waxaan ku dadaalaynaa inay noqoto in qof nala joogo kale aa wax u baratid. Aad iyo aad u mahadsan tahay.